Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Waa 24-tii Janaayo 2021. Daawadayaal, waa maalimo Axada. Aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha badan ee ninkii isaguna mucaaradka ahaa ee markii hore inta lasoo sameeyey dalka Russia lagu sameeyey, kadibna faraha cidada le ku badbaaday, waatuu dalka dib ugu noqday judhi, waatii la xidhay. Haatan xadhigiisa waxaa ka welwelsan dunida oo dhan. Sidoo kalena waxaa mudaharaadayaal ay ka soconayaan dalkaas, inkastoo qabow aad u daran uu ka soconayo magaalooyinka banaanbaxyadu ka dhacayaan, haddana taageerada loo hayo ninkaasi Alex Navalny la yidhaahdo ee uu cadaadinayo Vladimir Putin, madaxweynaha gacanta kakan ee dalkaasi ku maamulaya, ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowra. Tusaale ahaan, mid kamid ah magaalada la yidhaahdo magaalooyinkaasi oo ah magaalada la yidhaahdo Yakutsk, dad kooban ayaa isugu soo baxay, laakiinse waxaa cajab noqotay in ay cimiladu ay ka hooseysay 53 minus ah oo hoos ah weeye oo digrii, ama si kale hadii loo eego markaasi 63 Fahrenheit cabirka oo hoos ah oo minus ah, waxaana ka dhigan tahay in nolosha qofka uu aada iyo aada khatar u yahay. Siberia magaalada la yidhahdo ayaa lagu sameeyey isagoo markaasi shah loogu daray sun, kadibna wuxuu galay qiilqiil bishii Agost, iyadoo oo markii uu soo noqday la sheegay in uu lumiyey, in uu kasoo bixi waayey ama kasoo dhalaali waayey xukunkii maxkamadda ee ahaa in uu maalin walba saldhigga booliiska u yimaado. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa waxay dalbanayaan in sawir sama loo soo daayo. Qaar ka mid hogaamiyaasha caalamka ayaa weli u sheegaya dowladda Russia inay cunaqabatayn adag saari doonaan haddii ay saas sameeyeen. Madaxweynaha Venezuela Madurona waxa uu u dabaaldegayaa jabka ku dhacay ee dhinaca doorasho, dib u doorasho la'aanta madaxweynihii ay ishayeen ee dalkaasi Mareykanka, Mr Trump. Nicolas Maduro oo aalaaba ku qabtay shir jirayd bartiisa uu Twitterka ku leeyahay si toos ayaa waxa uu sheegay in 20-kii bishii Janaayo wixii ka dhacay dalka Mareykanka ahayd guul u soo hoyatay dalkiisa, kadib markii cadowgii weynaa laga guuleystay, isagoo sheegay in ay reer Venezuela guusha qayb ka leeyihiin. Kadib markii uu saasi uu hadal markaasi u eg duurxul uu leeyahay jaaliyadda dalkaasi ku dhaqan ee citizenka ama muwaadiniinta ayaa saasi sameynaya. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan ay loogu dabaaldego, isagoo sheegay in dalkiisu uu wadi doono, ayuu yidhi, qorshayaasha dib u xoreynta iyo weliba inuu talada Jamhuuriyadda Bolivarianka wuxuu ugu baaqay oo ah ninkii xoreeyey oo loogu magacdaray dalal badan oo kamid ah dalalka Isbaanishka ku hadla, ayuu sheegay inay sii wadi doonaan geesinimada iyo in aysan u dabcin cadaadis kasta iyo weliba sankatolis kasta. Sacuudi Arabiyana waxa ay sii daysay mid kamid a dadkii u xidhxidhnaa. Cisaam Kashak ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii la sheegay in 4 sannadood oo lagu xukumay uu liqay. Bishii Janaayo 2017-kii ayaa la xidhay, waxaana haatan la sheegay in la sii daayay, sida uu kusoo warramayo ururka Alqist ee isagu loo yaqaano Alqisti Organization for Supporting Human Rights. Ayaa waxay sheegeen in ay Mr Kashak iyo qoyskiisaba loo ogolaanin, aan loo ogolaa doonin ama dowladdu ay u ogolaa diiday inay dalka ka baxaan muddo 4 sannadood oo kale ah ee xabsi guri ay ku jiri doonaan. Macnaha aysan dalka bixi doonin, xabsi guri dabcan maaha, laakiin dalka way meermeeri karaan, laakiin dalka dibadiisa ugama bixi doonaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka Sacuudiga sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey uu ka cabanayay in ay ama dadka reer Sacuudi Arabia ka cabanayeen in dowladdu ay diiday inay soo bandhigto shaqooyinka baaba'ay ee dalkaasi, iyadoo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay ka mid ahayd aragtidiisa 2030-ka lagu sii dhaqaaqayo in dalkaasi la qaniyeeyo, ayaa waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada ama da'yarta aada shaqooyin loogu abuuray. Laakiin waxaa la sheegaya in xanuunka faafaha daran la ajli ay dalka dhibaato aada xoogan ay soo gaadhay. Waaxda dhinaca u qaabilsan hilaada ee dalkaasi, Sacuudi Statistics Authority, ayaa waxay barteeda ku sheegtay in aysan ilaa hadeerto soo dayi karin lambarada la waayey ee shaqada iyo kuwa hoos u dhacay. Dalka Sacuudi Arabia oo ku tiirsanaa saliidda ayaa la aaminsan yahay in uu yahay dalalka ku baaba'ay dhaqaale ahaan. Isla dalka Sacuudi Arabia wararkiisa inteena ka bixina, ninka ciyaartooyga caanka ee Cristiano Ronaldo ayaa diiday lacag dalab lacageed oo dalka Sacuudiga uu ku siiyey inuu soo bandhigo intuu booqdo goobaha ay Sacuudiga u asteeyeen in lagu soo tamashleeyo loona dalxiis tago, taasoo uu ku tilmaamay inuusan tegi doonin. Xidiga markaasi weeraryahanka u ah kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo, ayaa diiday ama iska diiday lacag gaadhaysa 7.3 milyan oo doolarka Mareykanka, sida uu kusoo warramayo wargeyska reer Britain iyo The Telegraph. Telegraph oo xiganayay Mr Ronaldo asxaabtiisa ayaa waxa uu sheegay in uu diiday inuu Sacuudi Arabia uu geeyo barnaamijyo noocaasa oo dadka kusoo jeeday in la tago, asagoo ka walaacsan xaaladda dhinaca xuquuq insaanka iyo cadaadiska xooggan ee ka soconaya dalka Yaman. Mr Ronaldo oo lagu yaqaano inuu taageero dadka reer Falastiin ayaa waxa uu diiday inuu qaato dalabyo badan oo uu qaatay Lionel Messi oo ay inta badan ishayaan, isaguna ah weeraryahanka kooxda Barcelona. Hase yeeshee, madaxweynaha hay-adda kubadda cagta dunida FIFA, ninka leedahay Gianni Infantino, ayaa kamid ahaa dadkii lagu soo galbiyey xarumaha cusub ee loo asteeyey in loo dalxiis tago, taasoo dalka Sacuudi Arabia dabarka looga gooyay baa layidhi in laga daayo inuu noqdo dal.
Ka mid a dalalka conservative-ka ama dhinaca diinta, hidaha diinta u janjeera, taasoo Maxamed bin Salmaan uu doonaya dalka inuu dhalan rogo, kadibna uu doonayo inuu ka dhigo dal xor u ah wax kasta oo aadanuhu ay sameeyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo shirkadda TikTok ama barta loo yaqaana TikTok ay dhibaato aad u xoogan ku hayso akhlaaqda iyo qoysaska da'yarta iyo weliba dhibaatooyin xoogan oo laga soo sheegayo, ayaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu foosha xumaa ee ka dhaca waxay ka dhaceen dalka Talyaaniga, taasoo dedejisay in dowladda dalka Talyaanigu ay TikTok ka mamnuucdo dalka. Waxaa la sheegay in gabadh yar oo 10 jir ah oo TikTok isticmaalaysay ay si toosa usoo tabisay iyadoo isdilaysa ama iyadoo markaasi dhimanaysa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ayaa waxay amar kusoo rogtay TikTok, waxayna sheegtay in ay bartaasi noqotay bar ay iska isticmaali karaan qof kasta oo da-da aan loo kala eegeynin. Sidaa daraadeed, tan iyo intay iska xalinayso arrintaasi, dibna ay uga noqonayso shuruudo la imaanayso dad muddo kara inay isticmaalaan goobta, waa la xayiray. Shirkadda TikTok la yidhahdo ayaa waxaa war ay soo saartay waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhimashada gabadhaasi yar ee cunugta yar ee dhimatay, islamarkaana ay aad iyo aad uga xun yihiin in ay toos u tabinaysay dhimashadeeda. Waxayna sheegeen inay hagaajin doonaan arrimaha siyaasadda. Dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ku biirayaa dalalka shirkadan ByteDance la yidhaahdo iskale TikTok aadka u adkeenaya. Berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in koreydu aad u isticmaalayeen TikTok. Dalal badan ayaa aad iyo aad uga markaasi xanaaqsanaa arrimo ay ka mid tahay habdhaqanka aadka u xun oo ay kamid tahay dadka sida ay u isticmaalaan, gaar ahaan da'yarta, oo arrimo aada u foolxun kusoo bandhiga. Dalka Masar ayaa kamid ah dalalka haatan ka baaraandegaya. Gorsii horeysay ayaa dalal badan oo caalamka kamid ah ay arrintaas mamnuuceen, oo kamid yahay dalka Pakistan, kadib markii ay sheegeen inay akhlaaq burburin xoogan ay ka socoto TikTok, iyo sidoo kale in bartaasi ay noqotay barta nikada, sida ay sheegeen dalalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararka farkama qodna, daawadayaal, ee haatan aan fiirino wararka kale ee ku saabsan dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia waxaa dib loo dhigay ama la tuuray gebi ahaanba dacwadii loo haystay Jawar Maxamed, oo ahaa ninkii caanka ahaa ee warbaahinta dhinaca arrimaha bulshada ee caankaa lahaa, gaar ahaan tan afka Oromada ku hadli jirtay uu aada ugu ololi jiray. Mr Maxamed ayaa waxaa baryihii ugu dambeeyey loo haystay dacwado ka dhana kicin iyo inuu sidoo kale sameeyey dhibaatooyin xoogan oo kasbay in la dilo ninkii caanka ahaa ee heesaaga ahaa ee Hachalu Hundessa, kaasoo geeriyooday, kadibna ay sidoo kale dhinteen 80 ruux oo dilkiisa daba socotay. Maxkamad ayaa waxa ay haatan laashay lix dacwadood oo loo haystay Mr Jawar, waxaana ay sheegeen inay muhiimadda oo dhan ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi dib looga noqdo, maadaama uu dalku kusii dhawaanaya arrimo siyaasadeed. Jawar ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in uu kala qaybiyo codka Oromada, isagoo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ku tooqayay inuu doonayo inuu kursiga uu dhaafiyo Mr Abiy Axmed. Daawadayaal, Falastiin dalka la yidhahdana, kooxda Xamaas waxa ay sheegtay inay doorasho qabsan doonto ka hor intaan doorashada guud ee dalkaasi uusan qabsoomin. Doorashadan oo loo arki karo isbarbaryaac ayaa la sheegay inay u muuqato mid ka cadhaysiinaysa madaxweynaha maamulkaasi Falastiin ee la yidhaahdo ama Fatax loo yaqaano, Maxamuud Cabbaas, kaasoo ka cadhaysan ayaa la arrinta. Laakiinse kooxda waxay sheegaysaa in doorashadan aysan waxba iska khusaynin oo ay tahay mid u gaar noqonaysa Qasa. Iyadoo berihii ugu dambeeyay oo dhan la wado isku soo dhaweyn dhinacyada, ayaa Xamaas waxay u muuqataa marakan in ay doonaysa inay bari furto arrimaha mideynta reer Falastiin, sida ay sheegayaan dadka ayaga dhaliilaya. Waxaana wararku sheegayaan in sidoo kale ay arrintani noqon karto mid ka hordegaysa doorashooyinka saddexda ah ee la qoondeeyey. Doorashada usoo horeysa ee baarlamaanka ayaa loogu talagalay inay dhacdo 22-ka May oo guud ahaan dhulka Falastiin oo dhan ay ka dhacdo, taasoo dikreet ahaan uu Maxamuud Cabbaas ku saxeexay maalintii Jimcaha ahayd. Sidoo kalena waxaa daba socon doonta 31-ka Luulyo ama July in golaha loo yaqaano golaha markaasi fulinta ee Palestinian National Council la doorto, halka ilaa iyo 31-kana ta madaxweynenimada la dooro doono. Dabcan 31-ka July la dooro doono ta madaxweynenimada, 31-kana golaha markaasi sare ee reer Falastiin la dooro doono. Waxaana ay arrintan imaanaysaa iyada layidhi iyada oo ay dhoodhoob xoogan iyo isku soo ititibin dadka reer Falastiin ay soconaysa. Falastiin ayaa kooxa u kala burburtay iyadoo sutida loo hayo, dhanka kalena markaasi dhibaato xoogan ay kala kulmayaan iyo cadaadis dalka Mareykanka, gaar ahaan xukuumadda Trump. Haatan waxaa la filayaa in ay wuxuunka isku afkartaan maamulka Biden, walow uu durbaba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ay isku dhaceen kadib markii uu sheegay inuusan waxba ka bedelaynin Mareykanku arrinta raritaanka safaaradda horey loogu soo raray magaalada barakeysan ee Qudus, taasoo madaxweynihii hore ee Mareykanka bishii May sanadkii 2018-kii uu usoo raray. Daawadayaal, warbaahinta bulshada ee dalka Ethiopia ayaa maalmihii ugu dambeeyay iyaguna waxay hadal hayeen badqabka iyo caafimaadka ra'iisul wasaaraha.
Ethiopia. War qoraal oo goordhaweyta kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo afka Xamaashiga ama Amxaariga lagu soo qoray ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia aysan waxba ka jirin wararka ku saabsan. Inkastoo warka aan lagu tafaasiil dheeraada kaga bixinin xaalka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta bulshada ay sheegaysay inuu xanuunsanayo, ayaa waxaa lagu yidhi warbaahinta bulshada waxyaalaha laysla dhex marayo ee dhex wareegaya ee ku saabsan bedqabka ra-iisul wasaaraha Ethiopia waa waxba kama jiraan, islamarkaana waa been. Si kastaba ha noqotee, qaar kamid a dadka warbaahinta bulshada wax ku qora, gaar ahaan dadka mucaaradka ee aada u diidan maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ayaa waxa ay sheegayeen caafimaadkiisa uusan fiicnayn, halka kuwo kalena ay tabinayeenba inuu geeriyooday maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha ayaan maalmihii ugu dambeeyey lagu arag fagaarayaasha bulshada, inkastoo uu awalba yareed in lagu arko inta badan warbaahinta iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, laakiin marar badan wuxuu kasoo muuqan jiray kulamada uu gudoomiyey iyo khudbadaha dhaadheer uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu si joogtaa bartiisa Facebooka ugu soo qori jiray hadallada ku saabsan howlgallada TPLF lagaga guuleystay iyo sidoo kale hadallada lagu yaqaano ee mideynta dalka Ethiopia iyo arrimaha wadaniyada. Qaybta saddexaad qatay.